Loo tirin karaa?
Runtii taariikh aad u muhiimsan waaye oo mudan in la xuso, maadaama dhacdo taagan ay tahay. Runtii fikradda Soomaaliya ee federaaliga waxay soo bilaabatay 53-dii, mid ka mid a xisbiyadii wadanka oo xisbiga Digil iyo Mirifle, laakiin markii dambe loo bedelay Xisbiya Dastuura Mustaqil Soomaal. Runtii xisbigaasi waxaa hogaaminayay Xaaji Cabdulaahi Bagadi oo ninkii fikradda iska lahaa federaalka ama nidaamkan goboleysiga.
federaalka
Wuxuu soo jeediyey in dowladda 60-ka dhalan doonta lagu beesgareeyay nidaamka federaaliga. Laakiin way shaqo weyday, liannahu lamana fahansaneyn nidaamka federaaliga. Kadibna 60-kii markii yacni dowladnimadii 60-kii waxaa la qaatay nidaamka unitariga. Kadib xeerkii labaad waxay ahayd xilligii dowladda Soomaaliya iyo burburisay, safiirkii ugu dambeeyey Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu soo jeediyey habkan oo dictatorshipka ama hanti wadaagga inta laga tago in dowlad goboleedyo hab federaal camal la qaato. Marka saddexaad waxay ahayd xilligii 98-dii warqad la yidhaha Building Block. Building Block waxa waaye warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ee qortay oo rabtay qaabka Soomaaliya dowlad goboleedyada ay noqon doonaan, maadaama Etoobiya ay u xil saarneyd wadamada IGAD ee dowladnimada Soomaaliya dhisa ay kamid ahayd. Qaabka nidaamka federaaliga ee Soomaaliya noqon doono ayaa lagu basgaray. Xilligii kalena wuxuu ahaa 2004-tii oo shirkii Mbagathi ee Kenya lagu qabtay, taasoo si rasmi ah lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay TFG, lagana guuray TNG, waa national, waxa waaye Transitional National Government.
Government.
Marka kadib waxaa ku xigay in 2012-kii wixii ka dambeeyey la hirgeliyey dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Marka shirkii Cartaa la oran.